Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Sharafeeda. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada caasimada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in lasoo afjaray weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa soo daawateen wararka gudaha daawadayaal. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya in ka badan 30 qofood oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka Turkiga. Waxaa soo daawateen qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Daawadayaal, iyaga faahfaahsan u diyaar garooba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi maanta gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana safarka madaxweynaha ku heliyay xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle oo isugu jiro golaha wasiirada iyo xildhibaano. Wafdigan waxaa soo dhaweeyey maamulka degmada Matabaan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Sheekay, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Matabaan ayaa ugu horeyn wafdigan waxauu kaga warbixiyey xaaladda amni iyo howlgallada ka socda deegaanada hoostaga degmada Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow degmada Matabaan, ku soo dhowow bulshadii Matabaan, ku soo dhowow bulshadii deegaanada degmada hoos yimaada, ku soo dhowow oo u diyaarsan inay ku soo dhoweeyaan, oo u diyaarsan inay kula wadaagaan baahidooda iyo duruufaha ay ku sugnaayeen. Waxaad og tahay, mudane madaxweyne, degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada muddo yar oo kooban ka hor in kooxaha argagixisada ay ku sugnaayeen oo deegaano badan oo degmada hoos yimaada ay dhibaataynayeen. Farriintaadii iyo dadaalkaadii iyo isxilsaarkaagii iyo howlihii amni ee aad maaragtay ku dhaqaaqday fulintooda si degmadu xor u noqoto, maantay degmadii xor ayay tahay, deegaanada hoos yimaadana xor waaye. Waxayna xor ku noqotay go'aankaagii iyo geesinimadii aad ciidamada ugu soo dirtay.
Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa bulshada Matabaan uga mahad celiyey sida wanaagsan ay soo abaabuleen islamarkaana ay usoo dhaweeyeen, isagoo ugu baaqeen la xoojiyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Is-abaabulkaad is-abaabusheen ee nimankii nabaddiidka ahaay ee ummadda nolosha iyo horumarka u diiday sidaad uga dhiidhiseen ee aad culeyskay ku haayeen bulshada degmadan iyo guud ahaan Hirshabeelle sidaad isaga dulqaadeen oo aad naf iyo maal ugu hurteenna waa ka mahad celinayaa is-abaabulkiinna. Runtii culeyska meesha yiilay kuma qaadmin war, kuma qaadmine, wuxuu ku qaadmay naf iyo maal loo huray. Waad ku mahadsan tihiin. Nabadda iyo nolol maaragtay degenaanshaha ka muuqda naf iyo dhiigaad maalaad ku keenteene. Runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Heer Matabaan uga mahad celinayaa is-abaabulka, walow aan ogahay oy weligoodba iska is abaabulaayeen, cadowgana ay la diriraayeen, marna dowladnimo kula diriraayeen, marna qabiilaan ay isaga difaacayeen. Intaba runtii waa uga mahad celinaya, waa mahadsantihiin ayaan Allah.
Bulshada abaartu saamaysay sidii loogu gurmo lahaay ee siday u kala daran yihiin ay u kala liitaan loogu gargaari lahaayo, wixii lahaayo loogu sii lahay si nabadgelyaa na waa naga go'anta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka saddexaad, waxaa naga go'an horumarka degmada iyo deegaanka inaan ka shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii dad is abaabulay ee dowladnimo rabo ee sidaan isugu duuban ma badno, laakiin waxaan ballan qaadaynaa wixii aad rabtiin oo wanaag annagana inaan idinku horkacno, idinkuna hogaamin haddii Ilaahay raalli.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan. Soo dhaweyn kadib, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Intaasi kadib, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, anigoo waktiga ka faa'iidaysana soona gaabi doono, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee guddoomiye Cali Jeyte hogaamina iyo saraakiishii ciidanka oo generaalku u horeeyo oo hawshii quruxda badneed iyo wixii loo baahnaayay ka shaqeeyeen. Waa uga mahad celina. Waxaan leeyahay jasakallaahu khayr. Ilaahay haddii kiinii noolna adduunkan dee dadka bini'aadanka ah adduunyadana intuu ku nool yahay sharaf uu rabaa, aakharana hadduu dhinto janno uu rabaa. Adduunkan intaad joogtiin waxaan Ilaahay idiga tuuga in Ilaahay sharaf idigu siiyo. Waqtigiinu hadduu waqtigiinu idiga mid aho, waqtigiisu dhammaadana Ilaahay uu janno geeyo. Walaalayaal, aadaan u mahadsantihiin, aadaan u mahadsantihiin. Annaga maantay inay isi soo dhadhaweyno ama aan isku sasabcinno looma eka. Maantay hal ujeedda, laba ujeeddo bisaa la rabaa in laga shaqeeyo. Annaga haddaan madaxda sare Hirshabeelle aan nahay, waxaa laga go'an labadaas qodob inay nafta iyo maalka aan dul dhigno. Maxay yihiin? Waa dagaalka Al-Shabaab iyo dadka dhibaatadu hayso wixii musliga gaala aan ugu heli karna inaan gaarsiino. Diyaaraddii ugu horreysay oo halkaan timiday, guddoomiyaha meeshuu joogaa loo diray, meelihii ceelishii laga gubay u qaybiyaan dhahnay. Wixii kaloo hadda maantay inay Buulo Burtana midu timaado, intana ay laba yimaadiin, birina xagga laba tagto, labana inta timaado, saasaan isku ogeynay shalay. Ra'iisul wasaare waa loo imaan doonaa. Dabcan waxaa warbixintiisa idin sii doona wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaanada maanta idin yimid oo amana wada sii doona. Annagana waa la xiriirinay. Annaga dhammaantayn, aniga intaan noolahay maalin horaan tuuta ka gashan, intaan noolahay weligay tuuta ma gashan oo waxaan kusoo dhex jiray tuutahaas ayadoon Buulo Burte, Jowhar iyo Balcad iyo meesha la yidhaha Matabaan aan layskaga socon, oon Maxaas iyo Aadiyabaal iyo Beledweyne aan layskaga socon, ma iska siibi doono haddii aan leydmo oo noolahay.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaariyey xildhibaan sharafeed, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka furmay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, kaas oo shir gudoominayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka ayaa ajandihiisu yahay dhaarinta xubin sharafeedka Golaha Shacabka ee aan dhicin, kaas oo noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa kasoo horjeestay in la dhaariyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka furay ayaa sheegay in 11 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ay usoo gudbiyeen mooshin ka dhan ah in la dhaariyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee, gudoomiyaha uu sheegay in dhaarta ay soconayso, qofkii tabasho qabana laga wada hadli doono. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay kulanka dhankiisa ayaa sheegay in uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshinka gudbiyey.
Wuxuuna sheegay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa mas'uulkii bixiyey weerarkii lagu qaaday gurigiisa bishii Diseembar, askar badanna looga dilay. Wuxuu sheegay in mas'uuliyiinta kale ee qeybta ka ahaa weerarka lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay cafis ka dalbadeen, balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mas'uul ka ahaa uusan weli ka dalban. Intaas kadib gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in cod loo qaado mooshinka ay keeneen xildhibaanada ee ah in ajandaha maanta laga saaro dhaarinta, waxaana xildhibaanada ay badi u codeeyeen in ajandaha aan wax laga bedelin islamarkaana la dhaariyo Farmaajo. Waxaana u codeysay in la dhaariyo 146 mudane, 4 ayaana diiday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Golaha Shacabka hortooda waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaan sharafeed aan dhicin, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee loo dhaariyo xildhibaan sharafeed. Waxaa ka horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ajendaha soo jeedinta waa fahanteen, waxay leeyihiin qodobka dhaarta laga saaro macnaheeda. Horeynu aniguna waxaan soo diyaarinay in macal dhaarta saas ku socdo. Inta ogol in ajendaha sidiis ku socdo gacanta ha taagin, hala tiriyo. Dejiya, dejiya. Guud ahaan xildhibaanada fadhiya 150, 157 xildhibaan. Waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay toddoba xildhibaan, waxaa ogolaatay 146. Sidaa daraaddeed ajendaha waa ansax, sidiisana ku soconayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hawsheena gudagalaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada dadkii soo jeedinta, maadaama anigu go'aanka baarlamaankan raacayna, idinkuna maaragtay sidaas ku qanaaca, waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaynaa ajendaha sidiisaan ku soconaynaa. Kow, dhaarta madaxweynuhu horaan ka bilaabaynaa. Marka hore haa, marka ajendaha sidiisi sidii u qornaa ajandiha la ansixiyo, marka ajandihi loo ansixiya. Ajendaha waa ansax, hawshaan gudagalna marka. Aad aad u mahadsan. Dhaarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa dhaarta oo madaxweynuhu iga daba dhihi doono. Dhaarta kadibna, saad ogtihiin, waxaa dhacaysa madaxweynuhu inuu xubin ka noqdo golaha shacabka oo uu toos ugu biiri karo fadhiga golaha hoolka. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaah, waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Wabilaahi towfiiq.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaciyay in lasoo afjaray howlgalkii saacadaha badan qaatay ee ka socday hoteelka Xayaat oo Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo, iyagoona ka dhex dagaalamayay in ka badan 26 saacadood. Taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii ka socday hoteelka Xayaat lasoo gabagabeeyey saqdii dhexe ee xalay, islamarkaana ay ciidanka gudaha u galeen hoteelka. Taliye Xijaar ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weerarka kasoo badbaadiyeen 106 qof oo hoteelka ku sugnaa, Xilliga uu weerarka bilaabanayay, isagoona tacsi u diray dhammaan dadkii ku dhintay qaraxyada. Dagaal qaatay in ka badan 30 saacadood oo xiriir ah ayaa waxa uu ciidanka hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ku dhex marayay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarka ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Dad ku dhow 30 qof oo isugu jira dadkii ku sugnaa hoteelka iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku dhintay weerarka Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka, halka dad kale oo fara badan ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba la socodsiiyo in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat la soo afjaray xalay saqdii dhexe. Muddadii howlgalku socday, hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku raacni uu dhacay. Intaa ka dibna ciidamadu amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo, nadiifinayo, inay u dulqaataan, ay u dulqaataan. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhadada ahaa ee.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka ah ayaa noqonaya qodobka ugu doorka roon warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Ugu yaraan 32 qof ayaa ku geeriyootay koonfurta bari ee dalka Turkiga Sabtidii, kadib markii shil baabuur oo sababay dhimashada shaqaalaha gurmadka oo ka jawaabayay shilka ka horreeyay, oo sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalkaasi. 16 qof oo ay ku jiraan shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo suxufiyiin ayaa dhintay kadib markii uu bas uu ku dhacay goob shil hore uu ka dhacay, sida uu xaqiijiyay guddoomiyaha gobolka koonfur bari ee dalkaasi. Waxaana uu intaa uu ku daray in 20 qof oo kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo hadda la daweynayo. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaya warkii caalamka waad kala socoteen raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa caawa idiin waramayay. Waa 21-ka Agoosto 2022. Intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.